Dhegeystayaal, meel walbaad joogtaan, kusoo dhowaada qaybtii 19aad ee sheekada Xurmadaran iyo Xariir Dumar. Waana fikraddii Xayir Cali Rooble.
Horta anugu abtigaa baanahay, hooyadaana waan aqaanaa iyo reerkiinnaba, ma fahantay? Markaa dee in waxaan ku odhi saaqid xuni uu ka faa'iidaysto anigu dooni maayo. Markaa bal arrinkaa ka warhay baan ku ka warhay, war ma hayside.
Waa igu ogtahay aniga.
Ta halkaa markay timaado lacag kama qaado. Maqaaxideedii imaka yar uu ku baabiiyey. Marka imaka inay maqaaxida yar iga kacdo ayaabaan halis ugu jiraaba.
Igu ogtahay adeer qodhan arrintaa.
Anaa kaa huban kuuli taa. Anigu nin weyn baan ama been baan kuu sheegay? Xagees ka waalanta?
Maya adeer.
War hooy, war hooy, dib isugu noqo oo wuxu fiirso. Yaa.
Igu hadle.
Halkan yar baa hadalkaba joogaaye.
Waa dhammaatay hadda, waa lacagtaada ho.
Markaa mar dambe yaan maqlin labadaasoo wada socda iyo dee ruwaayad kale wadaan.
Maya, anaa laftii qaadaan jebinaya aniga gabadha.
Masi wacanka.
Laftii qaadaba waa jebinaya.
Markaa daadar anigu nin weyn baane, nin weyne iyo umulisa baa layidhi, siday wuxuu ogyihiin uma sheegaane.
Si fiican.
Daadar hay ka shifin aniga.
Maya, waa igu ogtahay warkaas.
Laakiin Arrinkaa waan kuu sheegay.
Bis, waa igu ogtahay warkaas.
Khayr baan isku ognay.
Haye haye adeer.
Asaga muu kicin oo muu xanaaqeen, waa sidaan doonayey. Alleelahe, arrinkaas si wanaagsan baanu kala kiciyey. Cabdallow, haddaa waxaan ku idhi godkaaga ay biyo kugu galeen kulul weliba. Isagoo noo shaqeeyo yar ayuu doonaya in hablihii aan ilaashanaynay inuu naga hoos qaado. Taasi ma suuragal baa? Iminka marka Cabdalla cirka loo diro, yaa anaa reerka ka doonanaya Sumaya bas. Markaan lagii Sumayo haadow salaam. Markaa waxaan sugayaa intay iskuulka ay dhammaynayso, Cabdallana cirka loo dirayo, bes haadow salaam.
Maya, maya, waxaa la yidhi ujeeda fahm way caqil maaha malaha, ama waxaa la yidhi nin weyn tag lama yirahdo wax ku tag way burinaysaa. Saas uma fahansanahay, iska tagaa, dhib ma lahan. Waa aad u mahadsantahay, ustaadi.
Shaydaanka iska naar. Mida kale, 10 daqiiqo oo guriga joogta ustaad dulqaada laha, waxaa lagaa rabaa noloshaada dhan inaa ii dulqaadatid. Qaladaa kaa gali karaa, waxaa kugu samayn karaa ayadoo niman ila taagan yihiin aa arki kartaa. Waxaa la rabaa waxaas dhan inaad dulqaad samaysid. Maxaa kugu dhacay?
Cusbada iyo caleenta ay u kicin, taas horta ha ku
Allah, yaa u sheega le in imtixaanka lagu sugooyo? Yaa u sheega sooge? Hadda ustaadow, see rabtaa? Maxaa rabtaa?
Horta waxaa la yidhi wax intay ku gadgada lahaayeen ha ku galbaano. Yacni waxaan ka wadaa, waxaan rabaa wixii hore maanta horta ustaadoodan dambe inaadan dhixin tan.
Waa ogola.
Aad iyo aad. Marka tan labaad maanta waxaa waayo waxaad ii qabta inaad ii sheegtidna waa muhiim. Nin baa la yiri waa soo socdaa kow dhe, waxna waa soo sidaa laba dhe baa la yiri. Anu saaka markaan kusoo wacayay dan waa lahaa, waana kuu sheegan doonaa, laakiin horta intaan hadda aan kuu sheegay waa horumarin.
Soo dhawow. Horta way u adag tahay hebel saa ani kugu dhaha, ma fahantay? Laakiin waa kaa yeelay inaa ustaad damba ku dhihin. Midda labaadna waxaa kuu hayaa, yani ani waa ogtahay ina qalbigeyga waxaan wanaag ahayn inuusan kugu jirin, oo aan ogtahay inaan aada kugu qadariyo, aa ogtahay dadkiina iiga dhowdahay. Marka gowmale kashmale inaad dhahdid maanta waa laga fiican yahay, ma fahantay?
Wallaahi maanta ay gasho horta war fiicana ka soo yeeray maanta. Yaa dumar waa sheekaa la yiri mugti marka hore way ismacnaynaysa. Aad u mahadsan tahay horta aad iyo aad. Waxaan rabaa maanta inaan wixii aan qarin jirayba banaanka inaan keenaan rabaa maanta, ma garat?
Wax kaloo iga qarinaysa maa jiro?
Bismillaahi raxmaan raxiim. Miyaan xalay to jiibsaday jirjirkuba miyaan dhigay riyaadigu la joogtee maqlin miya?
Waa shidantahay heesaa taqaanaa. Waxaan waxaa isdhahay ninkan wuu xirxiran yahay, cashirka markuu idin siinayo suu yahay loo yahay. Wallaahi very fantastic. Anina waxaan ku dhihi lahaa, mataqaanaa, sidaad ii tahaan kuu ahay, sidaad iigu nugushahay amaad iigu naban tahay, amaad iigu nugushahay, xiskeenu naga hadiyo nimca la arki doone. Marka niyadda khayr u sheeg.
Ilaahu maalin walba maanta oo kale ka dhig, ilaahu maalin walba maanta oo kale ka dhig, rabbiyo igu.
Saa ii tahay aan kuu ahay, haddaa ii jajaban tahay Waa kuu baduuqsanahay, ma fahante?
Jajabid ma aha, anigu gebageygu sida daqiiqad iyo burka oo kalean ku ahay. Horta waa kuu nugula. Midda kale, markaad iskuulkii waxaas ajwaadi aragtaan, waxaas isyeelyaala la yaraado. Fiir, horta aniga ardada dee meesha waa iskuul, dee weji kalaa kula dhaqmaa alla, laakiin marka adi wax ku shar amaad wax way weydiinaysa, beerka dhac ayaa la iga siiyaa marmarka qaar dhidid ya, laakiin ardada de waxaan rabaa dee inaanay fahmin moogta, laakiin sidaan ku hay rabbaa og.
Ee horta macalimidaa ku sheega ereygan ani saa ku dhaafay wadata intaasoo sanaa kusoo dhahayay, laakiin waa joojinaa, balan waaye, iyo dulqaado intaas. Mida kale, ani waxa ani waa ogtahay adi kaliya kuu joogaa, kaligaa kula hadlaa, nin kaleeta ma rabo. Mida kale, hal midaa kaa codsanaano: marka isla hadleyno, buuqan iyo kalifaadan iyo maanta dhan dagaalkan iyo qarshadan kuu jabsan iska daa, si kalsooni leh iyo ila hadal.
War maanta wixii ka dambeeya qajajaa iyo ila meereyso iyo buuq waa dhammaaday, waa la aasay. Hebel waa dhintay, waa la aasay, maqli jir, waa u dhammaatay namada. Kow, kalsoonidaan kaa helayna laabta waxaan ku yidhi barafaa ku shidan, baraf baraf sida weligeed saamuu qaboobin intaan noolaa. Midda kale, waxaan la yaabana sida ilbaxnimada leh, reer magaalnimada leh, cilmiga ku dhisan oon isku fahanay, yacni dee aad ila garatay halka layga hayo. Waxaa tahay dhakhtar Ilaahay cilmi ku beeray oo weliba aan kiimika dadka ku daweyna, hadal macaan dadka ku daweeya.
Adaa iga keensaday, ani saan dadka kale muu ihi, ma fahantay? Adaa dulqaadkaada ku helay.
Farxad kalena iga hoo xanii malahiyaan ku yiri, haddaadan imtixaanka sanadkan kaalinta koowaad aad ku nasan.
Abshir.
Nin ma ahiyaan ku ta maadadeyda iyadu markii warqadda laguu soo dhiibo iska naso, waxba qoraalkeeda gacantaas iga hadlayn.
Taas qorqoraa macalimiinka oo online oo naga shakiya diidaan oo.
Aad iyo aad, nin wax ugu xallaa kuga daraa la yiri. Aad iyo aad. Maadooyinka kalena horta juqraafi iyo biology history waa saaxiibada, waa isku dhaaranaa. Xog kalena waa kuu sheegayayo, macalimiinta laftirkooda dee waxaa la yidhi dee ilka abees hoos bay ka wada xiriiraan iyagu qudhooda.
Ayaga xataa mid gabdhaha fasalka kuway ku hayaan.
Fahan.
Waa Macalinka oo juqraafiga maaragtay gabadha gadaal fadhiis maaragtay.
marka waa is ognahay. Aad iyo aad, tan xoogaa yara buuro.
Soodo.
Aad iyo aad.
Soodo markuu macalinka soo galo, buugga waa isku laabay maanta dhan macalinka le dhowr cadeen, ani waa ka shakiyay.
Aad iyo aad.
Ani marka sababta u dhowr cadeela waxaa diidaysa ani u shakiyey.
Aad iyo aad, in iyagu lagaaga sheeg. Aad iyo aad. Dumarku waxaan maqli jiray marta qaadashadeed iyo muuqaalka guud iyo magac ka siman, intaas mooye dumarkuba intaasaad dheerta.
Sidaa la is yaryahay.
Aad iyo aad. Marka kaalinta koowaad horta ku tasho, wac ma tahay, waa waxa koowaad. Horta haddaad kaalinta koowaad gashidna, hadda waxaan ahay nin kaalintiisa ka soo baxay. Marka horta taasna ku
Ballanqaadkaaga ballanqaadan dul saaraa, ma fahantay?
Waataa dhegaystayaal, intaas haynoo joogto qaybtii 19aad ee sheekada Xurmadaran iyo Xariir Dumar. Intaan qaybtan qaybta xigta ku kulmi doonno, waxaan idinkaga tegaynaa sidaasiyo nabadgelyo.